Bismillah. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id waan kaga hadlayo saddex qodob oo muhiim ah. Laba qodob waxay muhiim u yihiin midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee dagaalkii 1991-gii qarxay lagu kala qaxay magaaladan Xamar. Oo qodobna waa qodobka ah maxaa aamusiyey xildhibaanada matala dadka shacabka ah iyo xisaab xirkii miisaaniyaddii 2017 oo xirmi weyday. Qodobka saddexaad waxa weeye, saad ogtihiin, kharajaadkii ku baxay doorashadii doorasho dadban ee lasoo maamulay gobolladii ay ka dhacday doorashooyinku, deymihii ay qaadeen guddoomiyaashii doorashooyinka waday. Haddaan ku hormaro qodobka hore ee cadaaladda iyo hanti isu celinta, anigu waxaan ku jiraa guddiga hanti isu celinta iyo dib u heshiisiinta. Magaalada Muqdisho waxaa jira in ay muddo badan hadda ay ka socotay dacwado dad guryo isku haysta. Waxaanu aad iyo aad ugu kuurgalay dacwadahaas iyo sida ay ku socdaan iyo hanaankooda. Waxaa iiga soo baxday qof haysta dukumiintigii dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii ka horreeyey ay siiyeen oo gurigiisii ku qoran oo ay kula dacwoonayaan dad haysta dowladdii Carta dukumiinti ah. Waa wax aad iyo aad loola yaabo qof inuu halkan joogo 2 sano, 3 sano, 4 sano oo qofkaas uu biisho wixii gurigiisa qiimihiisu joogay wax ka badan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa midnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed. Waxaan arkay dad ay la dacwoonayaan dad faramaran oo aan dukumiinti haysan. Waa arrin kale oo iyaduna aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan arkay xukunno aan loo qabsan oo aan lagu salaynin hab waafaqsan cadaaladda. Maadaama intaasu ay jiraan, waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimaaudiinka Soomaaliyeed in ay dib u heshiisiin dhab ah u qabtaan dadka Soomaaliyeed ee maanta halkaa cadaalad darradu ay ka jirto aanu ognahay. Doorkaas inay qaataan culammada. Waxaa la rabaa inay ka hadlaan qofka xaaraanta ah, xaaraanta ku haysta guri, cadaabka iyo ciqaabka uu leeyahay. Waxaa la rabaa dadka odayaasha ee dhaqanku inay ilaaliyaan dhaqankii suubanaa. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha magaalada Muqdisho ee dhaqanka inay gogol dhaqan oo Soomaaliyeed oo badbaado oo midnimo ay ugu baaqaan dadka Soomaaliyeed, dadkana wixii hanti ahaa ee kala galay laysu celiyo. Hantidu waxay u qaybsataa mood iyo nool. War wixii mood ahaa way dhinteen, waa baabi'een. Waxa nool ee jooga ummadda ha loo kala celiyo, sidaana ha loogu gaaro walaalnimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Taasaan ugu baaqayaa dowladda. Waxaan leeyahay madaxda xukuumadda iyo madaxweynaha, aad iyo aad ugu soo jeesta arrintaas haddaa rabtaan inaad dadka iyo dalka badbaadisaan baan leeyahay. Qodobka aan u gudbaayo waxa weeye, maxaa aamusiyey xildhibaanada ee wax badan hortooda ay ka dhacayaan? Waxaan rabaa qodobkaa inaan bal si tacliiqa aan u dhex galo oo aan u sheego dadka. Markii ugu horreysay ee baarlamaankan, 6dii bilood u horreysay ama 7dii bilood u horreysay, waa la ogaa doorarkii uu qaatay. Markii u horreysay waxaa la soo eedeeyey laba xildhibaan oo Saabir iyo nin la yidhaahdo Xasan Macalin, oo lagu soo eedeeyey inay qarandumis yihiin. Waxaa la rabay inaanu xisaanada laga qaado. Xildhibaanadu gaashaanka ayay u daruureen, nin walbana way haysataa berrito ayaa la yidhi. Arrinta labaad oo dhacday waxay ahayd Qalbi Dhagax oo gacanta loo geliyey dowladda Itoobiya. Xildhibaanadu waxay ka qaateen arrintaa door aad iyo aad shariif u ah oo wanaagsan. Markii la arkay xildhibaanadu sida ay u ilaalinayaan wadaniyadii iyo dadkii iyo diintii, waxaa hinaasay oo masayr galay golihii wasiirada. Golihii wasiirada oo isku duuban ayaa duulaan ku soo qaaday baarlamaankii. Number one, waxaa la riday guddoomiyihii baarlamaanka markaa ee hawshaas joogay. Markii labaadna waxaa si fiican loo soo dhex galay xildhibaanada, iyada oo madaxda sare ee dowladdu ay ugu hanjabayso xildhibaanada. Xildhibaankii naga hor yimaada ee dowladda mucaarada wuxuu marayaa waddadii ay mareen xildhibaanadii impeachmentiga ka keenay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheikh, waddadaasay marayaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin xildhibaanada u keentay inay wax badan ka gaabsadaan. Waxaa kaloo dadka xildhibaanada aamusiyey ka mid ah xamaasadii dadka shacabka ay u hayeen markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, isaga iyo xukuumaddiisa.
Taasina waxay keentay in xildhibaanadu ay hadli waayaan ee ay ka baqaan xamaasadda shacabku inay jirto. Maanta xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xamaasaddii way jabtay. Dadka shacabka ay maanta waxay taageerayaan xildhibaanka ka hadla xaqiiqada, xildhibaanka ka hadla soomaalinimada, xildhibaan ka hadla isku duubnaanta. Maanta oo aynu ognahay in dalkeeni layna ku haysto, waxaan leeyahay xildhibaanow, guntiga dhiisha iskaga dhiga, meeshana ka kaca, Soomaalina u horseeda baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne isxisaabiya. Waxaan is leeyahay xal waxaa noqon kara si xildhibaanku ay uga baqdo, xildhibaanka ay uga baxdo cabsida ah berribaa nimankan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay lacag ku duldhigayaan oo kursiga iyo siyaasadda kaa bixinayaan. Waxaa xal noqon kara in la helo dad wax doorta oo erge ah oo tiro badan, kumaankum qof waa inay soo doortaan xildhibaanka haddii la rabo xildhibaan dhab ah oo dalka iyo dadka matali kara ee matalaad haysta. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan aamusnaan ku matali kara gobolkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkii soo doortay ma jiro. Marada aad huwateen madaxa ka qaada. Waxaan leeyahay tubta khayr Allah idin waafajiyo. Qodobkaas saddexaad ee ii haray wuxuu ahaa, saad ogtihiin doorashadii hore ee doorasho dadban ee lasoo maray kharashaadkeeda waxaa bixinayey in doorashadu ay socoto processkeeda lacagtii waxaa bixinayey UN-ka, qaybna waxaa bixinayay dowladdii markaa jirtay ee Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in shirkii uu dheeraaday ee xildhibaanadii dib lagu soo xuli lahaa muddo kooban ay qaadatay 3 bilood. Waxaa kordhay kharajaadkii ku socday, hoteeladii la keeyey, gaadiidkii la kareynayey, meelihii lagu qabanayey doorashooyinka sida jaamacadaha iyo dad meel ay leeyihiin. Kharajaadkaas waxaa damaanad qaaday guddoomiyayaashii joogay goobihii doorashada, tii Galmudug, tii Hirshabeelle, tii Bay iyo Bakool, tii Jubbaland, tii Puntland. Halkaa waxaa ka raacay guddoomiyayaashii lacag kharajyaad ah oo dheeraad ah oo ay sacrifice ugu sameeyeen oo iyagu ay damiinteen. Lacagtaa hadda ka hor waxaan kaga hadlay baarlamaanka gudihiisa. Waan ka xumahay dad saxaafadda ka shaqaysta qayb ka midi inay u turjumeen lacagtaas miyay tahay aniga mid laygu leeyahay. Anaa idhi xildhibaanadu deyn bay qabaan. Lacagtaa deynta ah waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Nin kasta oo xil qabtay wuxuu xilkaa ku qabtay processkii lasoo maray iyo kharajaadkii ku baxay. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa dadkaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee huteelada lahaa, ee gaadiidka lahaa, ee saxaafadda lahaa, lacagtii ku baxday in si deg dega loo bixiyo. Haddii aan taa la bixin, macnaheedu waxa weeye doorasho dambeeto uma soconno weeye macnaheedu. Waxaan ugu baaqayaa arrintaana in sida ay tahay looga hadlo. Saxaafaddii aniga igu jaa'ifaysana waxaan leeyahay anaa iska xaalmariyey. Waxaan u doodayaa dadkayga, shacabkayga, ummadda Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin.